Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysid waa Aswaan Qurux. Howda YouTube-ka ku cusubta, waxaa kaa codsanayaa inaad like, share, comment, subscribe intaba isaatid. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeyga. Thank you so much aan ku leeyahay. Maanta iyo muuqaal cusub iyo magaalada waa isla wada arki doonaa. Hadda guriga kasii baxaya waa inaa waa intaa iyo ilaa iyo meeshaas aa aadayno, intaa ka gaarayno la socod wacan oo wanaagsan aa idin leeyahay. Also waxaa halkan uga mahad celinaya dadweynaha quruxda badan ay igu soo biireen iyo commentiyada quruxda badan le aan arkayayba. Balantiina idinkana ma ilaawin, waa oofinayaa. Thank you so much aana idin leeyahay. YouTube-kana subscribe-ta inoo saara idin leeyahay. 1K iyo ka badan bay nagu ridayaaqi. So come on guys, inoo iyo meeshaas intee.
So guys, haddaan gurigan kasoo baxnay, waxaa idinka bilaabay maanta bridge-ka. Then marka halkan socno waa isla arkaynaa bridge-ka korkiisana waa kaas idin kasoo duuduubay magaalada yarta ahayd qaybtan ka joogay. Maxaa la idhahdaa, maanta waxaan raacaynaa waa isla arki doonaa. Come on guys, come on guys, come on guys, come on guys, come on guys. Idinkaba waa ila socoteen, ma fahanteen? Maanta baskaas aynu raacaynaa. Bahasha yarta ahayd maanta ay naga soo afjara. Alla qurux badanaa qoraxda, maasha Allah. Haddaan arkaa gabadheedii dhameeday maanta dhex soo duduweysay. But anyway, waatan hadda baska waan soo raacay. Iga raali ahaada, markaan ticketka goosanayeyna ma aanan duubin, sababtoo ah meesha saxma saa'iday ahayd. Okay, meesha saxma saa'iday ahayd. Gabadha anigu xigta way yaaban tahay na ruuxan kaamiradeeda daba taagan maxay ahayd. Anigana igama qasnaa, waxaygan iska duduubanaya. Inta kale odaygan gaariga wada waan anaa la wada isma oga, laakiin intaasna waa iska kaftan. Maxaa la idhaahdaye, ilaa intaan bus stopka ka tegeyno, maxaa la dhahaye, dee intaas oo dhan ma hadli karo, waan xiiqayaa gowdhaha. Indhahaasaan iskala soconaynaa magaalada dhinaceena, idinkuna indhaha kala socda. Wixii maxaa la idhaahdaye fikirkaaga ahna commentiga hoostiisa igula soo wadaag. Wixii su-aalad qabtid also commentiga hoostiisa igula soo wadaag. I'm waiting for you guys, okay? Maxaa la dhahay, subscribe-tan hadda kor inoo qaada. Ya dad qurux badan oo igu soo biireen waan arkayay. Thank you so much ba idin leeyahay. Idinkana welcome, ha ismartiyeenina. YouTube-ka keligeyga maleysa hore soo sheegay, idinka qudhiina waa ila leedihiin. Ee waa kaasa. Marka la socod wacan wanaagsan baa idin leeyahay. Hadda baska waan kasoo degnay. Ugu dambeyntii waxaan imanay meelaha dabaqyada dhaadheer leh magaalada dhexdeeda weeyaan. Ootana baashi magaca lahayd maalinka hore aan saarnaa oo aan saaranahay hadda. So come on guys, ilaa intaan ka tegeyno meeshaan socno. Maanta waxaan aadaynaa meel garden ah. Hadda wax yar baan jirnaa meel garden ah. Waxaa lagu sameeyaa exercise, waa lagu socsocdaa. Alla masaajidkaas waan jeclahay. Maxaan dhahay, siimaa loo imaadaa, arday baa iska timaada, wax ku akhrisataa. Adiga garden maxaa u taqaanaan, beera lagu socsocdo ama beerta lagu socdo. Meeshaasaan maanta maalinteedii jimca kusoo qaatay. Marka alxamdulilaah, waa taasaa meesha albaabkeedii hore. Haddaa gelaynaa, waa baa soo galnayba. So meel aa fariisanaa raadinaynaa, still meel aa fariisanaa raadinaynaa. Come on guys, la socod wacan wanaagsan. Qoftiiyo maxaan dhahay orod ku furan yahay kaatay naba ukaadi walaale, waa ku sidee? Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Coverka taleefankayga gacanta ku wada, sababtoo ah marka wax duubayo uu dhibaa. Marka gacanta ku wadaa maba ka saara taleefanka. Saanan meesha ugu soo wareegaya, waxaan raadinaya meel aan ku nasto oo aan fadhiisto, sababtoo ah maanta jimcay ahayd, wayna wada buuxdaa meesha. Dad ordaayo oo exercise sameynaya, dad nasiimo, dad family waa la buuxaan idinku iri, looma kala harin. Anigana igama qasna, dhagahay earphone igu jiraan. Marka ana dhinacaygan ka wataa. Meesha biyahan arkay, alla meesha saacad baan dul taagnaa, sababtoo ah waxay kulmisay dhirtii oo dhan, biyihiina cagaar cagaar, maasha Allah.
Ugu dambeyntii meeshaasaan soo helnay. Meeshaasaan iska jeejey gareynayay. Meeshana bilaa buuq bay ahayd, laakiin haddan fadhiisanaya halkaas oo gabadh wax diyaarsanaysa iska dhigaya. Markaa ugu dambeyntii waatana waan soo helay meelaan fadhiisto. Buugayga yaraa, qalinkayga yaraa sitay. Maxaa la dhahdaa, maalinteeda Jimce maxaa fikrado igu soo daatay iyo wixii buuggaas aan ka aqriyay iyo dee adu waxba isugu geenaya, fahanteen? Then maxaa la iraahdaa, dhinacna kaamiradan kasoo eegaya, dhinacna maxaa dhahay buuggii baan hawshiisa ka wadaa. So maxaa page-kaas aan ka helay, kaaliska arag. Page-kaas wuxuu ahaa amazing. Iyaga xataa waa idin tusay farxad, xataa iga qosliya, wax yar iga qosliyaa ku jira. Waxaas miyaa nii sheegaa? Maya, maya. So anyway, adi maalinta Jimce waxay iska ahayd maalin happy happy. Ilaahay amarkiisa jimcayaashan adduunka ugu jeclahay. So waa kana wixii buugga aan ku arkay baan note ahaan u qoranayaa. Hadda waabay laabtayba. Alla yoogay sameynaysaana u kaadi. Iska xaraaweysanay wallaahi. So buugaagtii wixii baan iska xareeyay. Waxaan rabaa inaan xoogaha socdaan aan soo sameyday, bal dadkaas dhinacan ka qabsado. Yaa tiiba halkaas qanqancinaysa u kaadi. Waa kaas buugaagteydii yaraa, qalinkayga yaraa sitay iyo meeshii bilaa buuq ahayd aan soo helay. Sidaan u raadinayay meeshaas anoo lagu idaaleen baan helay. Ba ugu dambeyntii waan ku yara akhristay wax xoogaha, notebook waan yara qortay. Hadda waan ka kacaynaa, dadkan dhinac kala qayb gelaya socodka. Yaa ma keligood baa maxaan dhahay exercise sameynaya ba exercise waan u baahanahay. Kabax waa tana wallaahi bilaahi. Maxaa la odhan jiray, hadal iyo hugutoona ma karaayo sax. Haa, aniguna dhinacaygan ka qabsaday. Isma dhibto, isma dhibto baabaa la iraahdaa. Kabax ana maxaa dhahay dadka isku soo baraajeynaya baa dhankaneete leegtiya ku warwareega ama maxaa la dhahay park ama maxaa la dhahay adigoo hadba sidaa u taqaanid magaca. Haddana biyo kale iga soo horbaxay moogta. Biyaha hadeer toole qaar kaleeta arkay, kuwaan qaar kaleeta weeyaan, luuq kale. Meeshaaseetana ilmaha lagu ciyaarsiinayay. Marbaan isdhahay ma iska dhex gashaa, haddana malay ogoleen. Haddana waa kana bisinkiina xaga u cararaysaa, bas soo noqo kaadi. Intay isleedahay cadaanka iska baraajee, walaalay istaxi. Meeshaas arkay, meeshaas luuqaasaa ku leexanaa. Luuqaasna Ilaahay amarkiisa anay dhir iyo maxaa dhahay biyo marka isku imaadaan aboo se un jeclahay da ogtihiin, laakiin dadkaas cabsi cabsigays. Kabax halkee u cararaysa bal qoftaan nabalukeedi walaale, salli caley. Ugu dambeyntii waa tana waxay soo daashaba ooy intee oo wareeg soo sameyso socod ah. Walaahi waa iska soo baraajiyey dadkii. Ugu dambeyntii waa soo xiiqay, albaabkii laga baxaya aa usii socdaa. Waabaa kasoo baxay meeshii masaajidkaasa, salaadii maqrib aa kusoo tukaday, waa kasoo tegay. Dan maxaan dhahay wadadaasaa soo qaaday, waa maxaan dhahay ilaa iyo gurigeygii u socda. Hadee waa lugeynayaa weliya, lug baa maanta ii furan, ma karaayo wax kale. Soco walaale, soco, fadhigaa ku daashadee. Bye.